Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo u dhaartay ciidamada dowladda ay geysay Raaskamboni, isagoo 15 maalin u qabtay in dowladda ay kaga saarta deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay haystaan fursad yar, isagoo ku goodiyey in wixii ka dhasha joogitaanka ciidankaas ee dhulka Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku daabulaysa ciidamada Jubbaland ee isku soo dhiibaya dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey madasha Caruusha ee EAC. Booliska Somaliland oo gacanta kusoo dhigay wiil dhalinyaro ah oo Hargeysa dil ka geystay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay kordhiyeen ciidanka magaalada Baydhabo ka ilaalinaya weerarada maleeshiyaadka Shabaaba. Iyo xooga UNIFIL oo kormeer ku sameynaya xabad joojinta Lubnaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha ay waaranka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa khudbad xasaasi ah oo uu ka jeediyey magaalada Kismaayo waxa uu si adag kaga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa ugu horreyn sheegay in qorshaha ciidamada lagu geeyay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose uu nasiib darro yahay, isagoo waqti u qabtay ciidankaasi. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu inay haystaan fursad yar oo ciidamadaas ay dib ugu celin karaan halkii laga keenay, isagoo u qabtay 15 maalmood oo keliya. Axmed Madoobe waxa uu ku goodiyey in wixii ka dhasha joogitaanka ciidankaas ee dhulka Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida uu sheegay ah ninka ay sida rasmiga isku hayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Xasan Sheekh ay ishayaan, balse uu adeegsanayo Xamsa oo uu ku tilmaamay wiil yar oo burburinta Jubbaland loo adeegsanayo. Aniga ma baqo mana qaato gunno iyo laaluush aan ciidayda iyo dadkayga ku gumeeyo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheekh mustacmalka u ah, iyaga waxba nagama dhexeeyaan, isma hayno, dagaalna kuma qaadayno, ee waxaan ishaynaa waa Xasan Sheekh oo dalka 1991-dii ku celinaya, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay joogitaanka Kismaayo ee Senator Eliyas Gaboose oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland, isagoo sheegay in soo afjaridda ninkaasi aysan wax badan ku qaadan doonin. 10 daqiiqo igu qaadan mayso in Ilyaas Gaboose aan soo afjaro oo lagu yidhi madaxweynaad tahay. Madaxweynenimada Seeraar uu waayey miyuu heli Ilyaas? Waxaan diidanahay inaan dhiig daadiya maanta, balse haddii ay ka waantoobi waayaan waan qaadanaynaa go'aano qaraar, tan cidna uga cabsan mayno, amnigeeda gorgortan kama gelayno, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay Muqdisho ku daabulaysaa ciidanka ka goostay Jubbaland. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee kusoo biiray ciidanka xoogga dalka ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankan kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loo gelbiyey goobihii loo qorsheeyey in la dejiyo ciidamadan. Ciidamada Jubbaland oo sanado badan dagaalada kula jiray maleeshiyaadka Shabaab, islamarkaana sheegay inuu haystay dayac iyo daryeel la-aan ay kala kulmayeen Axmed Madoobe, ayaa hadda dowladda Soomaaliya waxay ka heleen garab dowladnimo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in ciidankan lagu darayo kuwa xoogga dalka si halgankooda ay halkaas kaga sii wadaan una gutaan waajibaadka qaran ee horyaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ballanqaaday in ciidankan la diiwaangelinayo oo la siinayo lambaro, mushaar iyo dallacsiin ay mudan yihiin. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahintu xaqiijiyey in ciidankan maalmo kadib iyagoo haysta xuquuqdooda dib loogu celinayo deegaanadii ay ka howlgeli jireen ee Jubbaland si ay usii gutaan waajibaadkooda qaran. Ciidankan ayaa muhiim u ah inay la wareegaan saldhigyada ay bannaynayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo dalka isaga baxaya dabayaaqada sanadkan, sida ay go'aamisay dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania kaga qayb galay madasha heerka sare ee madaxda dowladda xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Madashan ayaa lagu xusayaa sanad guurada 25aad ee aasaaska urur goboleedka EAC. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray heerarkii kala duwanaa ee EAC ay soo martay, guulaha la gaaray iyo himilooyinka mustaqbalka ee ururka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaas khudbad ka jeediyey ayaa si gaara u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah ururka. Xasan Sheekh ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la wajaho caqabadaha guud, lana dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida, loogana faa'iideysto fursadaha iyo awoodaha baaxadda leh ee gobolka uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda kobcinta dhaqaale oo waarta iyo in la abuuro mustaqbal ifaya oo dan u ah dhammaan shucuubta ku nool Bariga Afrika. Xasan Sheekh iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu muhiimsan ururkan, waana dalkii ugu dambeeyey ee ku biiray ururkan. Ayaa saameyn gaara yeeshay markii ay ku biirtay Soomaaliya, waxaana soo codsaday dalal aada u badan oo doonaya inay ku biiraan. Dhinaca kale, booliska Somaliland waxay soo qabteen wiil 24 sano jira oo shalay xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa dil ka geystay. Ninkan ay boolisku soo qabteen ayaa mindi u adeegsaday dilka, iyadoo markii dilka uu dhacay ay dadweyne badani goobta kusoo xoomeen. Boolisku faahfaahin kama uusan bixin sababta dhalisa dilkaasi. Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Maxamed Baashe Faarax ina Qadre Bedel, 24 sano jira, oo ku eedeysan inuu ku dilay degmada Maxamuud Haybe marxuum Qadar Xaashi Ismaaciil oo 37 sano jira, isaga uu isticmaalay toddoba mindiyood, taasoo keentay geerida marxuumka, ayaa lagu yidhi warbixinta booliska. Boolisku waxay sheegeen in baaris ay ku wadaan eedeysanaha si loo helo xog dheeraada, markay dhammaatana si degdega loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa kordhisay ciidanka magaalada Baydhabo ka ilaalinaya weerarada Shabaab. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay kordhisay ciidanka loogu talagalay in magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulkaas ay ka ilaaliyaan weerarada Al-Shabaab ay ku beegsato garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, xayndaabka madaxtooyada iyo saldhigyada ciidanka. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa la dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed si ay kaga hortagaan weerarada Shabaab ee ka dhanka ah xarunta gobolka Bay. Ciidankan ayaa si gaara kaga hortegaya weerarada hoobiyaasha loo adeegsado ee Al-Shabaab ay ku beegsadaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo saldhigyo ciidana. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Isaaq Cali Isaaq Maadey, ken booliska iyo saraakiil kale oo tegay qaar ka mid a saldhigyada cusub ee ciidankaas ay ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey adkeynta amniga. Dhowr jeer waxaa magaalada Baydhabo ku dhacay hoobiyaal lagu tuuray magaaladaas, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah iyo ciidamo isugu jira kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya. Ugu dambeynna, ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee howlgalka UNIFIL ee ka howlgala dalka Lubnaan ayaa bilaabay inay xaqiijiyaan xabad joojinta in sidii la rabay ay kaga shaqaynayso dalkaasi. Ciidamada Qaramada Midoobay ayaa iyagoo wata gawaaridooda waxay kormeer ka bilaabeen deegaanka koonfurta Lubnaan ku yaala oo hoostaga magaalada Tayri, waxaana ka muuqanaya burbur baahsan oo kasoo gaaray duqeymihii ay Israa'iil ku haysay halkaasi laga bilaabo 23-kii bishii Sebteembar, socdana ilaa 26-ka bisha Nofembar. Ciidamada Qaramada Midoobay ayaa hubinayay in xooga Xisbullah ee ka agdhow deegaankan ay si toos ah u dhaqangelinayaan heshiiska xabad joojinta in kale, iyagoo soo arkay in xaaladda deegaankaas ay tahay mid degan. Ciidamadu waxay si joogtaa kormeer ugu samayn doonaan deegaanada xadka koonfureed ee Lubnaan si ay kaga warbixiyaan qaabka ay xabad joojinta u shaqaynayso. Taliska howlgalka UNIFIL ayaa xaaladaha ay ciidamadu la kulmaan waxa uu la wadaagi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinadooda waxay ku saleysnaan doonaan kuwa la hubiyey oo dhexdhexaada, waxaanay kaga warrami doonaan xaaladda dhabta ah ee goobahaas ka jirta iyo haddii cid gaar ah ay u aqoonsadaan inay carqaladaynayso heshiiska xabad joojinta Israa'iil iyo Lubnaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar sii horreysa sheegay in xooga UNIFIL ay diyaar u yihiin xaqiijinta heshiiska xabad joojinta. Guterres ayaa Xisbullah iyo Israa'iil ku booriyey inay ixtiraamaan xabad joojinta.
Xoogga UNIFIL oo haysta taageerada golaha ammaanka ayaa bilaabay howlgalladooda roondada kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsadeen dad shacab ah oo dib ugu laabanaya guryahooda aagga xuduudda. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortegayaan xubno la tuhunsan yahay ay ogaadeen inay halkaasi yimaadeen. Militariga Israa'iil waxay kaloo sheegeen in mid mid diyaaradahooda dagaalka ay gantaal ugu dhufatay goob lagu kaydiyo gantaalada Xisbullah, waxaanay sheegeen in ficiladooda aysan ka dhignayn in la jebiyey xabad joojinta. Xisbullah waxay sheegtay in Tel Aviv ay jibinayso heshiiska, islamarkaana ay meelaha qaarkood isku dayeyso in shacabka ay ka hor istaagto inay guryahooda ku noqdaan. Xisbullah ayaan ilaa iyo hadda qaadin wax ficil ah oo la arki karo, balse micnaheedu ma aha in mar walba ay gacmaha isdul saaranayaan. Khubarada waxay sheegayaan in haddii mid ka mid a dhinacyada uu joogtayo ficiladiisa ay soo dadejin karto in dagaalka uu dib u qarxo. Xabad joojinta 60-ka maalmood lagu bilaabay ayaa bilow u ah xabad joojin waarta, islamarkaana Maraykanka uu ka soo shaqeeyey, waxaana taageeray Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.